Xogaga mucaaradka ayaa si buuxda ula wareegay magaalada istaraatiijiga ee layidhaahdo Xamaa. Barnaamijkaygii saakay ayaan idinkugu sheegay in qaybo ka mid ah magaalada ay galeen, laakiin hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in gebi ahaanba magaalada ay gacanta ku dhigeen. Waxaa sidoo kale saakay barnaamijkayga idinkugu sharaxay intii daawatay muhiimadda magaaladan ay leedahay, waa ka hadalnay, iyo dadka degan halka ay kasoo jeedaan cirqi ahaan. Qaar waa Shiico, qaarna waa Masiixiyiin. Calawiyiina la yidhahdaa kuwa Shiicada, waa Bashaar al Asad iyo dadkiisa waaye. Marka waxyaabaha ugu weyn ee dunidu ay aadka uga baqayso oo walwalka fara badan keenay markii magaalada la galay ayaa waxay ahayd in Sunniyiinta oo ciil qaba markay magaalada galaan inay layn doonaan wixii Shiica ah ee meesha ay ku arkaan oo Bashaar al Asad dadkiisa ah. Haddaba marka maxaa dhacay saakay markii ay galeen? Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan idinkaga warramo magaaladan. Waxay islaayeen Bashaar al Asad iyo ciidankiisa iyo Ruushka iyo Iiraan iyo waxa dhan si fudud magaaladan ma ku iman karaan nimankan. Ciidan iyo hub fara badanaa la geeyey magaalada intii Xalab ay dagaalka ka socday si magaaladan loo difaaco. Xitaa dadkii magaalada deganaa ma aaminsanayn in si fudud ciidankooda, maaragtay, Bashaar al Asad ciidankiisa ay ku jabi karaan, oo waxay islaayeen muddo dagaalka wuu qaadan karaa, magaaladan ciyaar ciyaar maaha. Kadibna marka dadku waxay islaayeen tartiib ah uga qaxdiin. Mushkiladda meesha ka dhacday marka waxaa dhacay, maca booliiskii oo jooga ayaa magaaladii la qabsaday. Booliiskii Bashaar al Asad oo magaalada dhex taataagan oo saldhigyadii booliiska jooga oo iyagu laftirkooda aamini laha waxa dhacaya iyo dadkii ayaa magaaladii waxaa afarta dhinac ka soo galay nimanka mucaaradka ee Sunniga ah. Waxaa la arkay saraakiishii ciidanka Bashaar al Asad oo si halhaleela uga cararaya magaalada. Haddaba marka magaaladii marka waxaa cabsida keenay in xasuuq ka dhaco, dadkii kama bixinaa la leeyahay. Dadkii xooggiisii magaalada way joogaan, Shiicadii wixii dhan way joogaan. Haddaba marka maxaa dhacay? Haddaba marka aan idintuso sida ay wax u dhaceen saakay. Mucaaradka Suuriya ayaa waxaa la sheegayaa inay ugu baaqeen booliiska iyo saraakiisha booliiskaba inay ilaaliyaan oo xifdiyaan hantida dadka ay leeyihiin. Maamulka howlgallada militariga ee taageersan mucaaradka Suuriya ayaa ugu baaqay saraakiisha ciidanka booliiska ee ku sugan magaalada Xamaad la yidhaahdo inay markaa u diyaargaroobaan shaqadoodii inay sii wataan oo ay ilaaliyaan hantida iyo dadka ku dhaqan magaalada Xamaad. Fiiri, waa tallaabo fiican wax aargoosiya. Marka dadkii xoogaa niyadda u degtay, booliiska iyagoo islama laydin layn doonaa. Booliiska laftirkooda Shiicada iyo waxa kale u badan yihin. Waxaa la yidhi annagu ninkaasaa u soconnaa, Bashaar al Asad la yidhaah oo Dimishiq joogee, meeshan hantida dadka iyo yaan la dhicin, meesha ilaaliya. Booliiskii marka saldhigyadoodii booliiska iyo shaqadoodii ay qabsanayeen. Hanaankii dowladnimada iyo wixii jiray inay dumaan lama rabo. Hadda Xalab oo kale saasay sameeyeen, Idlib oo kale saasay sameeyeen. Nimankan marka mucaaradka ah way soo socdaan. Waxaa u malaysaa lagu leeyahay niman meel kore laga hagaayo, saasaa samaynina, saasaa samaynina. Haddaba marka dadkii oo baqaya ayaa waxaa war sii daayay hogaamiyaha dagaalka mucaaradka, ninka hogaaminaya. Haddaba aan idintuso warbixin ayaa waxaa la sheegayaa oo ka imanaysa goobaha dagaalada. Waxay leedahay ninka la yidhaahdo Aljolani. Aljolani marka waa taliyaha ciidanka howlgallada mucaaradka waa Suuriya. Aljolani marka wuxuu yidhi duulaanka lagu qaaday Xamaad ma ahan duulaan aargosia u dhahay. Haddaba taliyaha ee howlgallada militariga ee mucaaradka Suuriya, Abu Maxamed al Julani ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu sheegay in mujaahidiinta ay bilaabeen in markaa ay ku faafaan magaalada Xamaad. Duulaankana wuxuu sheegay inaanu ahayn duulaan argosia. Marka ma arkaysaan? Marka halkaa waxaa laga cararayaa Shiicadii haddii dhibaato kale loo geysto in wixii Shiica meel kasta jooga ay halkaa inta isaga yimaadaan ay markaa dagaalku uu halkaa ku weynaado. Marka dagaalku dagaal idaari aha laga dhigaa, maamul keliya in laysku haysto.
Oo nimankanu mucaaradka ay rabaan inay xukunka ka tuuraan Bashaar al Asad, Shiica iyo Sunni iyo waxa kana ay iska ilaaliyaan. Marka waxaa leeyahay nimankan istaraatiijiyad loo soo dhigay ku socdaan nimanka Sunniga ah: waxba ma samayn kartaan, ma aar goosan kartaan, magaalada qabsataan, qof Shiicaa kuma taaban kartaan, booliiska shaqadiisaa sii wato. Marka nimankan istaraatiijiga ku socdaan, marka ciil kasta oo ay qabaan tallaabo dheeraada ma qaadi karaana lagu leeyahay, oo dadka Shiicada inay taabtaan lama ogola. Waxaa la diidayaa in marka dagaalku uu weynaado, oo hadda Shiicadu waxay ku doodayaan oo meel walba isaga soo socdaan, waxaa la layn doonaa oo ciil loo qabaa Shiicada Suuriya joogta. Marka hadda hadday dhacdo dhowr magaalo oo waaweyn oo Shiicadii isaga nooshahay oo waxba la taabanin, xoogaa marka waxaa leeyahay culaysku wuu sii yaraanayaa leeyahay. Waayahay, qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee cajiibka waxaa ka mid ah markii ay Xalab qabsadeen, Xama ayaa diyaaradaha daroonku weerar ku bilaabeen. Way soo gudbeen, Xamadiyay qabsadeen maanta, soo maaha? Diyaaradihii daroonka ay wateen Dimishiqay ka xariiftamayeen. Magaalada Dimishiq dusheeda Bashaar al Asad aa la dul taagay diyaaradaha daroonka. Marka nimankanu waxa ay ku jabiyeen ciidanka Bashaar waaye. Ciidanka Bashaar marka dhagaha laga soo garaacay. Hadda marka maxaa leeyahay, magaaladii caasimadda ahayd ee Dimishiq dusheeda ayaa diyaaradaha daroonka laga celinayaa mucaaradka. Haddaba marka aan idin tuso warwarkii ugu dambeeyay sheekadaas, warbixin military oo dhanka Suuriya laga helay waxay sheegayaan in ciidamada Suuriya ay ka hortageen diyaarado daroona oo cadowgu ay leeyihiin, sida ay yidhaahdeen, kuwaasoo dul heehaabayay magaalada Dimishiq. Waxay sheegeen inay soo rideen laba ka mida diyaaradahaas. Wakaaladda wararka ee Suuriya ee la yidhaahdo Sana ayaa waxay sheegaysaa, iyadoo soo xiganayso warbixinno dhinaca militariga laga helay, in difaaca cirka Suuriya ay ciidamadu leeyihiin uu ka hortegay diyaaradaha daroonka ah oo cadowgu ay leeyihiin, kuwaasoo marayay hawada caasimadda Dimishiq. Waxayna sheegeen inay soo rideen laba ka mida diyaaradahaas. Marka muranaa ka taagan, diyaaradahan Dimishiq dul heehaabaya yaa iskale? Ma kuwii mucaaradka? Ma Israa'iila iskale? Israa'iil way adeegataa, diyaaradaheeda way dul maraan. Ma iyada ma usii gogol xaarta meelaha ay rabaan mucaaradka? Waxyaabo badan, su-aalo badana marka halkaa ka taagan. Laakiin alcumuum sheekadu sida ay ku socoto hadda waxaa leeyahay iyo dardarta 2 wiig gudahood in intaasoo xawaaro ah ay ku socdaan mucaaradka oo dhul fara badan ay qabsadaan, arrin lala yaabay waa leeyahay. Weliba hub fara badan ay gacanta ku hayaan. Markay magaalada Xamaad ay soo galayeen, waxaa wararka qaar hadda halkan ku qoran ay sheegayaan inay soo rideen diyaarada helicoptera oo markaa loo malaynayo in ciidamada Suuriya ay dagaalka u isticmaalayeen oo laga soo riday. Marka xaalku marka Suuriya halkaasuu maraa. Dhanka kale, Shiicadii waa idiin sheegay barnaamijkii saakayna waa ku sheegay, haddana wararku way sheegayaan Ciraaqiyiintu waxay leeyihiin waxaan u soconnaa halkaas, Suuriyaan u soconnaa si aan u badbaadinno Shiicada halkaa lagu xasuuqi doono, sida ay leeyihiin. Dhanka kale, Xisbullah way kasoo laalaabanaysaa koonfurta Lubnaan oo ciidan xoog leh ayay rabtaa inay Suuriya u dirto. Waxay ogolaatay heshiis muddooyinkan ay diidaysay oo ahaa in ciidanka Lubnaan xuduudda dhan lagu fidiyo oo halkaa iyagu ay isaga soo baxaan oo Israa'iil meesheeda ay joogto. Marka sheekadaasu ayadana waxaa leeyahay dhibaato kale ku noqonaysaa dadka reer Gaza, oo markaa culayskii Israa'iil saarnaa wuu ka qafiifayaa la leeyahay, oo wuxuu noqonayaa culays aan sidaas ahayn.